الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Binu Jundubin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Samura binu Jundub: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, mimaa yukthiru, mid badiya ayuu ahaa, an yaquula liasxaabihi, asxaabtiisa inuu yidhaahdo. Mimaa yukthiru ay rubamaa yukthiru, inuu badiyo ayaa badnayd, an yaquula, inuu yidhaahdo, liasxaabihi: hal ra'aa axadun, axad ma arkay, axadkaasoo minkum, adinka idinka mida, ru'yan, ru'yo? Salaada subax markuu nabigu dadka tujiyo ayuu wuxuu dhihi jiray: wax ru'yo arkay ma jiraa? Aye, fa yuqasu calayhi, markaasaa looga qisoon jirayoo waayahay, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yuqasa, in laga qisoodo. Marka markii ru'yada loo sheego, wixii qofkii wax arkay markaasuu u sheegayaa, nabiguna waa fasiri jiray, waa fasiray. Aye, fa yuqasu calayhi maa shaaa Allahu an yuqasa, wixii Ilaahay uu doono in laga qisoodo ayaa markaa nabiga loo sheegi jiray, markaasuu asaguna fasiri jiray. Ama markaa waa loo warrami jirayoo nabiga ayaa qisoon jiray, markaasuu fasiri jiray ru'yadii. Maa shaa Allahu an yaqus, wixii Ilaahay uu doono inuu macnaa yahay ayuu nabigu markaa ku fasiri jiray. Wa inahu nabigu qaala, wuxuu yidhi, lanaa annaga daata khadaatin, subax buu wuxuu noo yidhi: innahu shaaniya ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, xalay, aatiyaani, laba yimid, laba qof baa xalay ii yimaadeen. Wa innahumaa iyagu qaalaa, waxay yidhaahdeen: indaliq, inakeen. Wa innii anigu indalaqtu, waan tegey, macahumaa, macooda waan raacay. Wa innaa annagu ataynaa, waan tagnay, calaa rajulin, nin ayaan u tagnay, mudajicin, oo jiifo. Wa idaa aakharu, mid kale ayaa qaa'imun calayhi, dushiisa taagan, bisakratin, dhagax weyn buu la taagan yahay, dhagax weyn buu la dul taagan yahay, midna waa jiifaa. Wa idaa huwa, midkaas qaa'imkaa waaba asagoo yahwii, hoobanayo, hoobinayo oo bisakrati, dhagixi weynaa buu lira'sihi, madaxa ayuu kula hoobanayaayo, intuu saa ula foorarsaduu madaxa kaga dhufanaya. Fayatlaqu, wuu dakrayaa, wuu jejebinayaa, ra'sahu, madaxiisa ayuu ku jejebinayaa, madaxa ayuu bash ka siinayaa dhagaxi weyn. Fayadahdahu lxajaru, dhagixii ayaa giraangirayo, haahunaa, halkaa ayuu u giraangirayaa dhagaxa. Markuu madaxa bash kaga yidhaahdo, dhagixii baa tegayo, halkaasuu giraangiraya. Fa yatbacu, markaasuu raacayaa, alxajara, dhagixii buu raacayaa kii taagnaayo qaa'imkaa, fa yaakuduhu, dhagixii buu soo qaadanaya. Falaa yarjicu, soo laaban maayo, ilayhi, ila lmuldajici, kii jiifnaa, xataa yasixa ra'su, madaxiisi ilaa uu ka bogsoodo, kamaa kaana, intuu dhagaxa ku maqan yaha uu soo qaadanayo, kii madaxa laga burburiyey ee jiifay madaxii sidiisii buu noqday, biqudrat illahi, sidii uu kusoo noqday. Uma yacuudu calayhi, wuu kusoo laabanayaayo, fa yafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa, mithla maa facala almarata aluula, markii hore wuxuu ku sameeyey wax lamida ku sameeyey, bash buu ka siinayaa haddana. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qultu, waxaanu idhi, lahumaa, labadii ninay ii imaadeen: subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahanay, maa haadaa, kan muxuu ahaa? Maa haadaanina riwaayadka qaad ku soo, labadaa nin maxay ahaayeen? Waa kan madaxa laga burburinayay, kan madaxa wax ka jejebinaya maxay ahaayeen? Riwaayadana waxa weeye: subxaana Allaahi, maa haada, midkan madaxa laga jejebinayana muxuu ahaa? Qaalaa lii, markaase waxay ii yidhaahdeen buu yidhi labadii nin: indaliq, indaliq, inakeen, inakeen. Faindalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa calaa rajulin, nin baan haddana u tagnay, mustalqin, qadaad, liqafaahu, qadaad qadaad buu u jiifaa, mustalqin liqafaah. Waidaa aakharu, mid kale Ayaa qaa'imun calayhi dushiisa wuxuu la taagan yahay bikalluubin bir qalloocan oo min xadiidin bir aw bikalluubin oo min xadiidin bir sidaa usoo godan oo birahan hilibka kawaanka la suro oo kale aya, taasaa kalluubka la yidhaahde, taasuu la dul taagay. Waidaa huwa waaba asagoo ya'tii uu imaanayo axadda shiqay wajhi, wejigiisa labadiisa dhinac mid ka mid ah, labada afka labadiisa qowlal ayuu u imaanayaayo, fa yusharjiru yacni shidqahu, daankiisa ayuu ku jeexaya, daanka ayuu ka jeexaya, ilaa qafaahu qadaadkuu geynaya, wa minkharahu sanka dushiisuu marka haddana ka gelinayaa birtii oo ilaa qafaahu qadaadkuu ku geynaya, wa caynahu haddana ishuu ka gelinayaayo ilaa qafaahu dhinac qadaadkuu ku geynaya. Halkii dhinacaayo isla jiray buu sidaa u jeexaya, afkiina wuu jeexay qadaadku geeyey, ishina wuu jeexay qadaadku geeyey, sankiina wuu jeexay, markaasuu qadaadku geeyey. Uma yataxawalu wuu wareegi oo ila aljaanib alaakhar dhinaca kaloo haddana ka maraya madaxiisa, fa yafcalu bihi wuu ku samaynaya mithla maa facala fi ljaanib alawal, dhinaca hore siduu u jeexay oo kale yuu dhinaca kalena kaga jeexay. Famaa yafruqu ninkaan taagan ee wax jeexaya kasoo faaroo noqon maayo min dalika aljaanib dhinacii uu u wareegay xataa yasixa dalika aljaanibu, jaanibkii hore waaba soo bogsoodayba kamaa kaana siduu ahaa. Intuu dhinacii bidixa kusoo maqnaa dhinacii midiga uu kasoo bilaabay waa soo bogsooday, dhinaci midiga markuu kusoo laabto kusii maqanya kii kala haddana sii bogsoonay. Uma yacuudu calayhi waa kusoo noqonayaa, fa yafcalu wuu ku samaynaya mithla maa facala fi lmarati aluula, dhinaci kale unbuu u wareegi, kiibaa sii bogsoon haddana kii kale u wareegi, saa unbuu ku waday. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qultu waxaan idhi subxaana allah, ilaahay baa nadahani, maa haadaani labadana maxay ahayd? Qaalaa waxay yidhahdeen buri labadinoo ila socday lii aniga waxay yidhahdeen indaliq indaliq, inakeen bay yidhahdeen buri. Fandalaqnaa waan tagnay, fa ataynaa waxaan u tagnay buu idhi calaa mithli tanuuri, baalka tinaarkee muufaha lagu duwo oo kale waxaad moodayso. Faaxsibu waxaan u malaynayaa raawigaa dhahaya annahu qaala nabigu inuu yidhi fa idaa fiihi godkaas godkaa yani godkan muufaha lagu dubo oo kale waxaa ka yeerayo laqadun hugun baa ka yeeraya, hugun iyo wa aswaatun qaylo. Godkaasoo dad baa ka buuxoo lagu cadaabaya, marka qaylaa ka yeeraysa iyo dhawaaqood. Fa dalacnaa fiihi saasaan u fiirinay waan daalacnay, fa idaa fiihi waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaaun haween curaatun oo qaaqaawan wey. Wa idaa hum waaba iyagoo ya'tiihim u imaanayo lahabun holac baa u imaanaya min asfala dhinaca hoose oo minhum ayaga xaggooda ah, minhum dhinaca ka hooseeya ayagu kaga imaanaya holac oo de godkii baa shidane. Fa idaa ataahum markuu u yimaado daalika lahabu holacaas dawda-uu way qaylyayaan wey, dawda-uu ay saaxuu way qaylyayaan, way qayla isku darayaan markay gutaan wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi maa haaulaa'i kuwana maxay ahaayeen? Qaalaa lii waxay yidhaahdeen buu yidhi indaliq indaliq, inakeen inakeen. Fandalaqnaa waan tagnay, faataynaa waxaan u tagnay calaa nahrin webi. Xasibtu waxaan u malaynayaa annahu nabigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo axmare oo guduudan mithla dami, waa webi dhiig aad moodayso guduudan gebigiisa. Wa idaa fi nahri webiga dhexdiisa waxaa taagan rajulu nin, wa idaa fi nahri webiga dhexdiisa waxaa ahaaday de rajulu nin baa ahaaday saabixun oo soo dabaalanaya, ay kaasoo yasbaxu dabaalanayo. Labaduba haddee ismiga iyo yani wasfigan iyo ficilka labadaba rajulkunbaa laga simayn. Wa idaa fi rahni webiga fiigiisa rajulun baa ahaaday rajulkaoo saabixun soo dabaalanaya, ninkaasoo yasbaxu dabaalanayo. Wa idaa calaa shadi nahri webiga dhinaciisa qarkiisana waxaa taagan, webigan dhiigga qarkiisa waxaa taagan rajulun nin. Ay qad jumica la kulmiyo la ururiyey cindahu agtiisa xijaaratun kabiiratun, dhagxo aad u waaweyn baa agtiisa lagu soo dhoobay, lagu soo aruuriyey, dhagaxyo fara badan buu soo urursaday, waa midkaa webiga qarkiisa taagan. Wa idaa daalika saabix, midkii saabixa ee webiga bartankiisa kasoo dabaalanayay yasbaxu wuu soo dabaalanayaa, maa yasbaxu intuu soo dabaalanaya iska soo dabaalanaya webiga qarkiisa usoo socda. Uma yaatii wuu u imaanayaa daalika kaasuu imaanaya alladii kaasoo qad jumica cindahu alxijaara, waa midkii dhagaxyaha badan agtiisa ay dhoobnaayeen buu u imaanaya. Fa yafqaru lahu faahu, kii soo dabaalanaya si usoo socdo markuu ninkii usoo dhowaado, fa yafqaru wuxuu u furayaa lahu asaga faahu afkiisu u furaya, afku u kala qaadaya, afku sidaa u kala qaadaya waa kii soo dabaalanaya. Fa yulqimuhu markaas wuxuu ugu tuurayaa kii banaanka taagnaa xajaran dhagax buu ugu ridaya. Fa yandaliqu wuu tegayaayo webiga bartankiisii buu ku noqonayaa. Fa yasbaxu yani wuu dabaalanayaa, uma yarjicu ilayhi haddana wuu soo noqonay. Kulamaa rajaca ilayhi mar alla markuu usoo laabtaba Aya faqara faahu afkuu furayaa, faalqamahu xajara, asagana hal dhagax umu dalaq ugu siinaya, meeshii buu ku noqonaya. Dhagaxa marka afka loogu rido webiga bartankiisuu tegaya ninkaan, haddana wuu soo dabaalan. Haddana mar alle markuu qarka imaado afkuu kala qaaday, marka dhagaxunbuu ugu tuuri. Qultu lahumaa, waxaanu idhi buri labada nin ee ila socday, maa haadaani, labadana maxay ahaayeen? Qaalaa lii, waxay ii yidhahdeen, indaliq indaliq, war inakeen inakeen, yani weli laisma gaarin, inakeen. Fandalaqnaa, waan tagnay oo fa ataynaa calaa rajulin, nin baan u tagnay haddana, kariihil, waayahay kariihil mar'at imra'at, fiiradiisuba aad loo koonaya, wax la fiirin karaba maaha. Ow amase ka akrahi maa anta raa'ib, wax aad aragto kan ugu fool xun way oo rajulin min rajulin, waxay ka akrahi maa anta raa'in, waxaad aragto rajulan oo min rajulin nin ah, mar-an xagga fiirada, qof aad aragto waxa ugu fool xun way, wax la dhawri karaba maaha. Wa idaa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday naarun dab, yaxushuhaa uu hurinayo, wa yascaa wuu wareegayaa xawlahaa gaararkeeda, dabkaasuu hurinaya, saa ugu wareegayaa, wuu israacinayaa dabka. De haddaan la israacinin wuu basaya, wuu damaya, soomaa? Wuu israacinayaa, marba qoryo horuu saarayaayo, markaasuu saa u shidaya, in yarna inuu qaboobo uma ogolo. Qultu waxaan idhi lahumaa, maa haadaa, ninkaan aan la fiirin karna muxuu ah? Qaalaa lii, waxay yidhahdeen, indaliq indaliq, inakeen. Fandalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa calaa rawdatin, beer baan tagnay, ay muctamatin oo aad u nicmo badan wey, muctamada wax lagu raaxaysto o dhan baa ku yaal. Fiiha fiigeeda waxaa ahaaday min kulli nawri rabiic, guga ubaxiisa nooc kastaa ku yaal. Ya min kulli nawci rabiici wey, guga waxa uu soo saaro, roobku markuu aada u do-a, guga uu aada u do-o, waxa uu soo saaray nicmadaha kala duwan ee ubaxa ee qurquruxda badan ee uu soo bixiyo gugu, noocyaalkiisii oo dhan baa ku yaal. Waidaa bayna dahri rawdati, beerta dhexdeeda waxaa ahaaday rajulun tawiilun, nin dheer baa beerta dhex taagan, laa akaadu aana sigaynin buu nabigu araa inaan arka ra'sahu madaxiisa, duulan xagga dhirirka, fi samaa'i, samaduu galay wey madaxiisa. Marka kor markaan u fiiriyo madaxii baa si dhibla lagu arkayaa, madaxiisa dhirir wuxuu ka qaba ninkaas beertuu dhex taagay. Wa idaa xawla rajuli, ninkaa dheer agtiisa waxaa saa ugu wareegsan min aksari wildaanin, carruur kuwa ugu badan, ya min aksari wildaanin, carruur kuwa ugu badan, maa ra'aytum aana aragoo qad weligeyba ciyaal intaa leeg ma arag, ciyaal intaa leegoo meel laysugu keenay weligay ma arag, carruuroo dhan baa agtiisa joogto. Qultu waxaan idhi bu yidhi, maa haadaa wamaa haaulaa'i, ninkaan dhirirka badan ee samada u dhawaaday iyo carruurta yaryarka ee meesha uu lagu soo ururiyo farada badan maxay ahayd? Qaala lii, waxay yidhahdeen buri, indaliq indaliq, war inakeen inakeen. Fandalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa, waxaan u tagnay buu idhi, ilaa dawxatin cadiimatin, geed weyn baan u tagnay, lam ara aana aragoo dawxatan geed qadu weligeyba acdama ka weyn minhaa xaggeeda, walaa axsana ka qurux badan buuri, geed weyn oo qurux badan yaan haddana yaan tagnay. Marxaba. Qaalaa lii, markaasi waxay ii yidhaahdeen, irqa, kor, fiihaa fiigeeda, geedka balfuul bay yidhahdeen bu. Fartaqaynaa, waan kornay, fiihaa geedkii baan kornay, fiihaa geedkii fiigiisa, ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin la dhisay, bilabini dahabin iyo walabinin oo yani fidatin wey, ilaafo iyo bayaan labada ku jiro. Magaalo idil baaba ugu tagnay geedkii markaan fuulnay, qudrada Ilaahay, geedkii waa usabay markii saa loo fuulay magaalaan galnay, meel ay haysata Ilahay baa garanay magaalada. Geed unbuu nabigu fuulay, magaaluba dalaq yidhi, haddana waa magaalo dhisan. Magaaladu maxay ka dhisan tahay? Bilabinin bulukeeti dahabin oo dahaba iyo walabinin filatin. Ay bahalkan yani guryaha laga dhiso buluketiga, yani waaba dahab iyo fidlo wey, wax dhooba iyo waxaa laisku qasqasay maaha. Ama waxaan quruxda badan guryaha lagu dhajiye, taylkaa lagu dhadhajiye oo kale weye, taylkaan oo dahab iyo fidlo oo quruxdiisaba wada dhalaalayo nooc kasta ah yaa saa ugu dhadhegan, gurigu ka samaysan yahay, waa guri aada u qurux badan. Fa ataynaa, waan tagnay oo baabalmadiinati, magaalada albaabkeedii, fastaftaxnaa, waan furi dalabnay, fa futixa lanaa, waana loo furay, fa dakhalnaahaa, magaaladii baan galnay, fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay oo naga hor yimid rijaalun rag, shadru nis oo min khalqihim abuurkooda ah, ka axsani maa anta raa'in, Wax aad aragta waxa ugu qurux badan wey. Wa shadru nis oo minhu ayaga ka midana ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragta waxa ugu foolxun. Waa rag wey laba qaybood ahoo dhinacna waa wax qurux badan oo maanta o dhan iska fiiri baa ku qabanay, dhinacna markaad jallecda waa kasii jeesan foolxumada dhinacooda kale qabaan, waa kala qaaran yihin. Qaalaa waxay yidhaahdeen marka labadii nin oo aniga ila socotay baa lahum raggii naga hor yimid baa waxay u yidhaahdeen idhabuu taga oo faqacuu ku dhaca fii daalika nahri, webigaas ku daata. Waidaa huwa waaba waidaa huwa waxaa ku dhaca webigaa ku dhaca laleeyahay, huwa waaba isagoo nahrun webi ah muctaridun oo sidaa u dadban wey, yejrii wuu soconayaa webigaas wuu dureerayaa, kaana maa'ahu biyihiisa waxaad moodaa almaxdu caano ayaad moodaysaa fil bayaadi caddaanta, sida caanaha ayuu u cadyahay biyihiisa quruxda. Fadahabuu way tageen, faqacuu fiihi webigii bay ku daateen, uma rajacuu way soo noqdeen ilaynaa, qad dahaba xaalu tegay daalika suu xumaantiibaa canhum xaggooda ka tegay. Fa saaruu waxay noqdeen fii axsani suuratin suura kuwa u qurux. Dhinacii yacni foosha xumaabaa ka soo tegay markay webigii ku dhaceen ay soo noqdeen, ayagoo qurqurux badan bay nagu soo laabtay. Fa qaala lii waxay ii yidhahdeen marka, hadday fasirka u bilaabayaan marka. Fa qaala lii waxay ii yidhaahdeen labadii malag, haadihi midaanu jannatu cadnin, jannada jannatu cadnin la yidhahdo wey, wadaaka kaas fiiri baa layidhi manziluka gurigaagii wey. Fa samaa basarii aragaygii baa kor noqday sucuudan xaaliyo mid kor noqonaya, kor baan fiiriyay xagga cirka. Fa idaa qasrun sar baaba ka muuqato mislu rabaabati daruur aad moodaysa albaydaa oo cad, waxaa ka muuqday halkaa kore sar dabaqa oo gorofo weyn oo aad moodaysa daruur cad baad u caddaan badan haddana yaa ka muuqata halkaas. Qaalaa lii waxay ii yidhaahdeen haadaaka kaas manziluka gurigaagi, haadaaka ya marxaban kaas ma ujeedaa manziluka gurigaagi wey. Qultu lahumaa waxaanu idhi baaraka allaahu fiikum, allaha idin barakeeye, fadaraanii iga taga faadkulu gurigaygaa iska galay markii daaya iga taga gurigaygaa naadaya marka. Qaalaa waxay yidhaahdeen ama alaana hadda falaa maya, hadda ma gelaysid baa li, hadda maaha, wa anta adigu daakhiluhu laakiin waad geli doontaa, waqti baa kuu dhiman cimrigaaga markaad soo kamilato waad geli doontaa. Qultu waxaan idhi lahumaa labadoodii fa innii anigu ra'aytu waan arkay mindu leylata caawa cajaban yaab baan arkay, famaa haada aladii ra'aytu, wixii aan arkay bal iisoo fasira, wixii aan caawa soo arkay yaabka lahaa iiga sheekeey. Qaalaa lii waxay yidhaahdeen amaa innaa anagu amaa hoy innaa anagu sanukhbiruka waan kuu warramayna, haddaan kuu warramayna. Amaa mar haddii la fudeeyo waa aadaatu takfiif way alaa oo kale wey istiftaaxiyada ahayd. Amaa hoy innaa anagu sanukhbiruka waan kuu warramaynaa. Ama arajulul awalu ninkii u horreeyey alladii kaasoo atayta aad u tagtay calayhi atayta calayhi dushiisa aad soo martay wey, yulsaqu asagoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagax, fa innahu kaa arajulu nin weeye ya'khudu lqur'aana qur-aankiibuu bartay, qur-aankii ayuu bartay, fa yarfuduhu markaasuu qur-aankii waayahay iska tuuray wey, wuu tuuray qur-aankii buu ka tegey. Wa yanaamu cani salaati salaadina wuu ka seexanaya almaktuubati oo faradka hayd, salaaddii faradkeedna wuu ka seexanaya. Qur-aankii uu bartayna wuu ka tegey oo wuu dhumiyey oo wuu dayacay oo ma aqrinayo habeen iyo maalin midna ma aqrinayo, salaadana ma tukanayo, waa ka seexanayo, hurdada kama soo kacayo. Saa unbaa madaxiisa loo burburinaya ilaa qiyaama, saa unbaa lagu samayn. Ay qur-aanka oo la hilmaamo khatartiisuu leeyahy. Markay ka hadlayaan culimmadu waxay yidhahdaan qur-aanka haddaad marka hore intaad baratay haddana aad dhumiso toobad ma leh, inaad sidii aad u taqaanay usoo celiso moogi, xataa kitaab akhris lagaa yeeli maayo. Haddaad marka hore xaafidayd xaafidnimada kusoo celi. Waaya ciyaar baa qur-aanka barashadiisa. Marka yani sida aad hadda u taqaanuun yuu kaa fakanina ku dhegano qur-aanka. Wa ama arajulu nin alladii kaasoo atayta calayhi aad soo martay yusharshiru asagoo la jeexayo oo shidquhu daankiisa ilaa qafaa, wa minkharuhu sandulihiisana la jeexayo ilaa qafaa, wa caynuhu isha laga dilaacinayo ilaa qafaa, fa inahu kaa arajulu nin wey yaqduu wuu kalihi min beyti gurigiisuu ka bixi, fa yakdibu markaasu wuxuu sheegayaa wuu been sheegayo alkidbata been taasoo tabluqu gaaraysa al aafaaqa jihooyinka. Subax intuu guriga ka baxo oo halkaa fadhi kudirirkaa uu fadhiisto yuu been aan sal iyo raadleeno jeebkiisa uu ka soo baxay buu sheegay, wuxuu waxaas waxaasaa dhacay, waa un lasii qaaditay, hebel baa saa yidhi, waa lala kala carraabay mogta, qolaba meel bay la aadin, marka afarta jihay kala aadi, ya afarta jiha yay kala aadaysaa.
Been tagtay waxaa la oratay run ma gaarto. Hadde weligaa haddaad kasii dabaqayliso ood ma jiraan wixii sii beeniso, weli way sii socotaa un qolo hor le unbaa jira oo weli ay usii cusubtaho, hebel baa saa yidhi unbaa lagu sheegaa weli. Ay marka wax alla waxay gaartoo dhan adi unbaa ka mas-uulo. Marka madaxiisa unbaa ninkaas, daankiisa unbaa saa loo dilaacinaya un, sankiisana waa la dilaaci, ishana waa saa unbaa loo cadaabi ilaa qiyaamaha laga gaaro. Beentu marka khatartay leedahay, waxaada isku hadaloo aada hubin ha sheegi wey. Wa ama arijaalu raggii iyo wanisaau haweenkii alcuraatu ee qaaqaawana, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii mithli binaa'i tanuuri, tanuurka waxa aad weysa godkiisoo kale ku jiray, fa inahum ayagu azunaatu kuwii zunaada ahaa weeye, wazawaani waa raggii iyo naagihii zunaada ahaa ee gogoldhaafka samayn jiray macsaysanayo. Saa unbaa loo cadaabaya iyaguna, halkaa unbaa lagu guraya godkaa naarta ehe tanuurka unbaa lagu guray. Wa ama rajulu ninkii alladii kaasoo atayta calayhi aad u tagtay wey, yasbaxu asagoo dabaalanaya fi nahri webigii dhiigga ahaa oo wayulqamu alxijaaratu dhagaxa loogu gureeyey afka loogu rideeyey, fa inahu midkaa aakilu ribaa, ribada midka cuno wey, waa midka xaaraamta daldashe eh waxaan xagguu kaaga yimid ba aan dhahayna maalka ribadaasaa u daldalayo. Ya waay, ribadu cajaa'ib bay leedahay, balaayo waa xaaraamti. Wa ama arajulu ninkii alkariihu lmiraa'ati, aragtidiisu ay foosha xumeed, kii aan la dhowri karin foosha xuma, alladii kaasoo cinda annaari dabka shidayey, dabka agtiisa ahaaday, yaxushuha xaal uu hurinayo, wayascaa xawlaha gaararkeeda ku wareegayey, fa inahu kaasu maalikun Maalik weeye, khaasinu naar, naarta furaheeda ay. Hada asagu inuu wax cadaabo un soomaa Ilaahay u abuuray. Naxariis agtiisa baa dabka unbuu hurinaya, wax alla wixii loo keenay ehlnaaran asaga iyo asxaabtiisu way ku gurayaan. Ay calayhaa 19 buu Ilaahay, 19 malag oo kala daran baa ay meesha taagan oo mid walbo waaya oo midka kale ka daran yahay. Waa ka ma qoslin baa layidhi weligood, asaga iyo Casraa'iilka nafta qibloodaba weligoodba ma qoslin baa layidhi. Ya subax la arko un adayg iyo caraa usii ziyaadi, maxaa yeele meel adag bay hayaan mogta, kana arwaaxdu qibloodaa, kana dadku cadaaba. Marka waa naxariis loogu talagalayba ma waay, amarka Ilaahay unbay fulinayaan bas. Wa ama arajulu ninkii altawiilu ee dheeraa alladii fi rawdati beerta dhexdeeda ahaaday, fa inahu Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wey. Wa ama alwildaanu carruurtii aladiina kuwaasoo xowlahu gaararkiisa dhoobnaana, fa kullu mawluudin ilma canug mawluud oo la dhalay kulligii wey kaasoo maata dhintay cala alfitra islaamnimada, waa ilmaha saqiirka ee yani dadka muslimiinta ka saqiiraya kuwaas wey. Waay nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisii oo saara ah ayaa haynayo oo yani ilmahaas tarbiyeynayo oo ayagaa waxaynayo ilaa hadhow yani waalidiintoodii aakhare ay u tagaan. Wa fii riwaayati Albarqaniy waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati wey, kullu mawluudin wulida cala alfitra, islaamnimada lagu dhalay wey. Faqaala bacdu lmuslimiina waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah wa awlaadu lmushrikiin, oo gaalada carruurta yaryarkoy dhalayaan oo saqiirnimada ku dhimanaya iyagoo yar yara. Faqala rasul lah wuxu yhi sala allahu alay wasalam wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtooduna way hayaan, maxaa yeele ilmaha yaryarkoo saqiiray wax dembi uu leeyahay ma le, kuwaas iyaguna jannadaasay ku jiraanoo Nebi Ibraahim kuwaas uu yacni uu xanaanaynaya ayay ka mid yihiin. Wa ama alqowmu qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen shadrun nis oo minhum ayaga ka mida xasanun wax qurux badan, wa shadrun nis oo minhum ayaga ka midana qabiixun oo dhinacna uu fool xumaa, fa inahum ayagu qowmun qoom weeye khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku dareen iyo waakhara sayi'an bay isku dareen. Ay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an ay yay isku dhex dareen. Tajaawaza Allahu canhum, Ilaahay baa iska cafiyey. Markaa la leeyahay webiga galabo waa marka laga raali noqonayo in lasoo dahiro la doonayo, webigii bay ku daateen, Ilaahay baa ka raali noqday, xumaantoodii baa loo dhaafay. Marka Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidka wariye. Wa fii riwaayati lahu lilbukhaari ra'aytu leylata xalay waxaan arkay rajulayni laba nin atayaanii ii yimid, fa akhrajaanii way bixiyeen ilaa ardin muqadasatin, dhul muqadas ahoo la dahiray. Uma dakarahu xadiidkii uu sheegay, wa qaala wuxuu yidhi fandalaqnaa waan tagnay ilaa naqbin, god baan u tagno mislu tanuuri, tanuurka tinaarka aan meesha muufaha lagu dubo, aclaahu dayiqun, afkiisa koro waa cidhiidhi, wa asfaluhu gudaha hoosena waasicun, yatawaqadu taxtu hoostiisa waxaa ka horreeya naara naar, fa idaa irtafacat markay naartu kor noqoto oo holacu uu saa usoo kacana irtafacuu way soo kor noqonayaan, xataa kaaduu ilaa ay u dhowaadaan dadkii ku jiray lagu cadaabay an yakhrujuu inay soo baxaan. Waidaa khamidad markay basto oy hoos u dantana rajacuu fiiha way ku laabanayaan. Wa fiiha rijaalun iyo wa nisaaun baa ku jiray curaatun oo qaaqaawan.
Wa fiiha waxaa ku sugan riwaayadan xataa ataynaa ilaa aan tagnay calaa nahrin webi oo min damin dhiiga, walam yashuka fiihi ma uusan shakinin. Yani wa axsibuhu bay riwaayada hore ahayd, mogtahay. Riwaayadan shaki kuma jiro oo webi oo dhiig ahaan u tagnay buu nabigu leeyay. Rajulun qaa'imun, nin taagan, calaa wasadi nahri, webiga yani bartankiisa, wa calaa shadi nahrina rajul. Riwaayadii hore maxay ahayd? Mid baa webiga dhexdiisa soo dabaalanaya. Riwaayadana waxaa wey mid baa webiga bartankiisa taagan. Marka midka webiga bartankiisa taagan wuu soo dhaqaaqaya, inuu soo baxu doonaya, webigu soo dhaqaaqaya. Mar alla markuu qarka yimaado kan unbaa dhagax ku tuuray. Wa calaa shadi nahri, webiga qarkiisana rajulun baa ahaaday, wa bayna yaday xijaaratu, dhagax baa tuuran. Fa aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilaya, alladii fi nahri, webiga dhex taagnaa. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, rama rajulu, ninkii wuu ganaya, bixajarin, dhagax buu fii fiihi, afka uu ku tuuraya. Faraddahu, wuu ku celinaya, xaysu kaana, meeshii uu aado webiga bartankiisa. Fa jacala, wuxuu gudagelay, kulamaa jaa, mar alla markuu yimaado, liyakhruja, inuu soo baxo, jacala, wuxuu gudagelay mid webigan qarkiisa taagan wuxuu samaynaya yarmi inuu ku gano uu fii fiihi, afkiisa uu dhagax bixajarin, dhagax ku gano. Fa yarjicu, wuu noqonayaa kamaa kaana. Wa fiiha, riwaayadan kale waxaa ku sugnay, fasacidaa bi, way ila koreen, ashajarata, geed bay ila fuuleen. Fa adkhalaanii, waxay i geliyeen, daaran, daar bay i geliyeen, lam ara, yani lam ara, aana arkin buu yidhi, qadu, weligayba, axsana minhaa, wax ka wanaagsan. Fiihaa rijaalun shuyuukhun, odayaal waaweyn baa ku jira, iyo wa shabaabun, rag dhalinyaro ah. Wa fiihaa, yani waxaan ku arkay yahay, wa fiihaa, riwaayada fiigeeda waxaa ahaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay yushaqu, asagoo la dilaacinaya, shidquhu, daankiisa, fakadaabun weeyi. Riwaaya waxay ku kala duwaayeen, alfaaday ku kala duwaayeen labada riwaayo un baa lagu sheegay. Ay alladii midkii ra'aytahu aad aragtay yushaqu, asagoo la dilaacinaya, shidquhu, daankiisa, fakadaabun, beenaalo wey. Yuxadisu bilkidbati, been buu sheegi. Fatuxmalu canhu, waa laga xambaarayaa, xataa tabluqa alaafaaqa, jihooyinka dhan ilaa ay gaarto. Fa yusnacu bihi, waa lagu samaynaya, ilaa yowma alqiyaamati, saa un baa lagu samay. Wa fiiha, riwaayada kale waxaa ku sugnay, alladii ra'aytahu aad aragtay yusdaqu, asagoo la burburinaya, ra'su, madaxiisa, fa rajul, nin weeye, callamahu llahu, ilaahay u baray, alqur'aana, fa naama canhu, qur-aankiibuu ka seexdo, ma aqrinayo, bileyli, habeenkii, walam yacmal bihi, kuma camal falayo, binahaara, maalin. Fa yufcalu bihi, waa lagu samaynaya, ilaa yowma alqiyaamati, saa un baa lagu samay. Kutubaxoor faa'iide male wo. Faadi waxay dhihi jirtay hebel, yani markuu yaraa qur-aankuu dhameeyey, qaalin baa laga qaato, waa kutubaxoor, baraka male. Soomaalida kutubaxoorkaasay u badan yihin kulli. Haddaad aragto kulligood mid aan dugsi la geynin oo qaalin laga qaadani waa yaryahay. Ka ugu yar aakhir buu dhameeyey, kii kalena iyo awal iyo aakhirba waan dhameeyey kuleeyahay, haddana wuxuu ka yaqaan male balaayo. Marxaban. Wadaaru, daartii, aluulaa ee horreysay, allatii taasoo dakaltu aan galay, dakhalta aad gashay, daaru caamati lmu'miniin, mu'miniinta badankooda daartoodii waa jannatu cadni midii lahaa. Wa ama haadihi daaru, daartan dambe, fa daaru shuhadaai, shuhadada daarteedii wey. Waa daartan gadaale oo ragga odayaasha iyo wiilasha ay ku jireen, waa ragga jihaadka ku dhintay. Ragga unbaa jihaadka gala soomaa. Marka raggii odayaasha iyo wiilasha jihaadka ku dhintay, jihaadka gaalada ku dhamaaday weeye daartan, waa daaru shuhadaa baa le. Wa ana anigu Jibriil baan ahay bay yidhahdeen markay warkii usoo dhameeyeen. Anigu Jibriil weeye, wahaadaana Mikaa'iil. Farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad. Farafactu ra'sii, fa idaa fawqii, korkeeda waxaa ahaaday, mithlu saxaabi, waxaa daruur moodaysa. Qaalaa, waxay yidhahdeen, daaka, kaas, manziluka, gurigaagi wey. Qultu, waxaan dacaanii, iga taga, udkhul ay adkhulu, aan gale ee manzili, gurigayga aan galay daaya. Marka qaalaa, waxay yidhahdeen, inahu shaaniga baqiya laka, waxaa kuu haray, cumrun, cumri, cumrigaasoo lam tastakmilhu, weli aada soo dhammaysanin wey. Falow istakmaltahu, haddaad soo kamilato, atayta manzilaka, gurigaagaad imaanaysaa. Rawahu lbukhaariyu. Qawluhu yarsaqu uu yiri ra'sahu, huwa bitaa ilmusallasati la aqriya walqayni almucjamati, ey yasdaqu, wuu ku daqrayaa oo wayasuquhu, wuu ku dilaacinaya, madaxa ayuu bash ka siinaya dhagaxa, markaasuu ku burburinaya. Qawluhu yadahdahu uu yidhi, ee yatadaxraju, dhagixii ayaa gilaangilaya, halkaas uu gilaangilaya. Walkaluubu waxaa weye bifatxi lkaafi wa dammi laami almushadadati, kaluub la yidhaah, wahuwa macruufun wey, birta soo qalloocanee hilibka kawaanka la suro wey. Qawluhu fa yusharshiru uu yidhi, ee yuqadicu, wuu googoynayaa wey, saasuu ugu dilaacinaya, daankiisu ku dilaacinaya. Qawluhu dawda uu yidhi, dawda markii dabka uu hoos ka soo kacaba, dawda way qaylinayaan, huwa bilaadayni mucjamatayni, ay saaxu way qaylin, waa kuwii tinaarka ka buuxay ee zunaada ahaa. Markuu holaca dib ooga yimaado ay gubtaanba way qayla isku darayaan. Qawluhu fayafqaru uu yidhi, wuu furaya. Fayafqaru huwa bilfaa'i walqayni almucjama, ee yaftaxu ay wuu furaya, afkiisu saa u kala qaadaya, markaasuu dhagax ugu tuuray kii webiga dhiiggaa ku dhex jira ribada cunay. Qawluhu almiraa'ati uu yidhi, kariihulmiraa'ati baan soo marray mogtahay, huwa bifatxi lmiimi Ay ilmandar, wax la fiirin kara maaha, fiiradiisaa foolxun. Qowluhu yaxushuhaa uu yidhi, yaxushuhaa huwa bifatxi lyaai wa dami alxaa almuhmalati washiini almucjama, ee yuuqiduhaa, wuu hurinaya. Nin foolxun baa dabka saa u hurinaya, dhinacyaha kala wareegaya. Qowluhu rawdatun muctamatun uu yidhi, huwa bilami lmiimi wa iskaani lcayni wa fatxi taa'i wa tashdiidi lmiimi. Muctama ay waafiyatu nabaati, nabaadkeeda aad u fara badan oo dawiilatun aad dawiilatuhu, waana dheerdheer yahay. Waxaa loogu talay geedaha ubaxale iyo wax kastaba lagu abuuray ee quruxda badan kaa wey. Qowluhu dawxatun uu yidhi, hiya bifatxi daali wa iskaani lwaawi wa bilxaa'i lmuhmala, wahiya shajaratu lkabiira, geed weyn baa layidhaha dawxada. Qowluhu almaxdu uu yidhi, almaxdu huwa bifatxi lmiimi wa iskaani lxaa'i lmuhmalati wa bilaadi lmucjama, wa huwa labanu, caanaad moodaya webiga quruxdiisa, biyihiisa u cadiyin. Qowluhu fasamaa basari ay irtafaca, indhihii baan kor u qaaday. Wasucudana bilami saadi walcayni ay murtafican xaalan, indhaha kor u qaaday. Waribaabatu waxa weeye warabaabatu waxa weye bifatxi raa'i wa bilbaa'i lmuwaxada mukarara, wa hiya saxaabatu, wax daruur aad moodaysaa waxay ka muuqataa halkaas oo kale aasaartii nabiga calayhi salaatu. Maxaa darajadiisu dadka o dhan way ka koraysaa.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.